Hadlaya meel kaga hadlayana weli lama arag.
Weli iyagoo soo hadal qaaday miyaad aragta?
Mana soo hadal qaadaan.
Markaa SNM-tan uu nooga warramaya waa maxay odaga dheer ayaa adeerkahay?
Qalbadaa jabtayoo SNM bay ka hadlayaan. War SNM dee Somaliland ma dhashay 1991 18 May. Waxaan u guurnay Somaliland. Cabdiraxmaan Cire markuu yidhaahdo Somaliland bay SNM ma jirto, Somaliland baa jirta, ayay ku mashquulaan. Annaga
Dee ma jirto Somaliland, annaga iyagan baale ma jirto, masaale ma jirto, SNM ma jirto dii.
Waxaanu idin leenahay
Somaliland baa jirtay, ma jirto SNM.
SNM-na waa laga guuray SNM 1991.
Aad baad u mahadsantahay Anwar Isteen, Anwar Isaadeen, ku soco.
Annaga Araba iyo Habar Jeclaabaa idin leh. SNM waxaa noogu dambeysay 1991 18 May ayaa laga guuray.
War shaashadda inoo garaaca, war shaashadda, war dadkan aan meesha ugu imin, war shaashadda.
Imika garada su-aal baan ku weydiinaya caawa.
Haye, niyo gumaystaha, gumaysta balsoo.
Jabhaddii Afrikada Bari ugu muddada dheereed waxay ahayd jabhaddii Eritrea iyo Tigreega.
Waay.
Weli intay iyagoo maad aragta xukunka haysta oo leh waxaanu nahay Tigreegii, waxaanu nahay.
No, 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 no. Dee ummadii kalaa ayaa khalad, wixii khalad buu noqonaya, wixii ma shaqaynayo dii.
Bal imika Maxamed Kaahin su-aal baan caawa weydiinaya iyo Musabixi.
Haye.
Waxaan odhanayaa intaa Boorama tagtaan orda waxaad tidhaahdaa SNM baanu nahay. Iminka ereyga Cire ku leedihiin bal Boorama carka soo dhaqa.
Waay.
Waayo inagu Somaliland baynu qaadanay, SNM waynu kasoo tanaasulnay. SNM dal bay xoraysay, waanu ku hambalyaynaynaa. Laakiin 34 sano kadib, 33 sano kadib weli SNM baan nahay. Dee waa caqli gaboobay taasi.
Cabdixakiinow, albaabay ka baxaan bay waayeen, naftii baa ka baxday. Hadalka Cabdiraxmaan Cire yidhi, Hadalka Cabdiraxmaan Cire yidhi asale ma jirto, Somaliland baa jirta, waa sax.
Malaa'igtaa ka degtay.
Laakiin laga goyn maayo.
Maya, ma odhan SNM ma jirto. Wuxuu yidhi Somaliland baa loo gudbay buu yidhi. SNM waa laga gudbay.
Waa runtii. Waa sax, waa runtii, asalam xilli bay Sax, wallaahi inaan laaxi laga goyn.
Sax, SNM waa laga gudbay, Somaliland baa loo gudbay.
Aad baad u mahadsantay Mujaahida.
Maxamed Kaahin waxaan caawa odhanaya Kaahin baan hal fariin baan diraa Maxamed Kaahin.
Waxaan ku su'aalayaa, waxaan Mujaahid Gaaxnuugow ku weydiinayaa.
Maxamed Kaahin waxaa leeyahay Hargeysa kaagama baahnaa goshaa la soo huwato.
Mujaahid, may maqashaa? Sax.
Burcaa kaaga baahan, Burcayaa kaa soo horiyey ina Xaashi.
Cagaha loogu ninkii bahalkii baan hadal ka qoray, ninkii ii sheeg Radio Halgan, cagaha loogu soo duubay buu yidhi odaga islaamaha iyagii buu dhex fadhiyaa.
Ina Ciidle, ina Ciidle soo kuwi ku yidhi annaga haddana soo xanuunsanay maalin goshaalaha loo soo qaadin.
Waa ninkii Aadan Cabdi Ciilaan maagi jiray, waan taageero wallaahi. Anigu ninka runta sheego waan taageera, runta igu haysta.
Waan taageerayna. Wuxuu ku yidhi ordo annaga gorshaalaha noo soo qaadina tolkaa u tagtee.
Dee gurigii tag, waxaad laba iyaga ugu beeraysan.
Hanugu meerisan buu yidhi, goshaalaha noo soo qaadinay buu yidhi, adigii xinif ninka la yidhaahdaa.
War xalay xaflad islaama joogaan buu weli leefayey Sacad Muuse. War bal cilmigan Ilaahay eegaya ninkan xaafadda lagu maray.
Waxbaa ka dhacay.
Waa balaa nimanka kalena hadalka siiya Mujaahid, kelmadda
Ninka horta labadeenu waanu ku mashquulsanaan jirnay. Cabdi Ciidle waanu soo dhaweynaa, labadeenu waanu soo dhaweynaa.
Waay, war waa soo dhaweynana, magaca Ilaahay waan taageersanay, dibna u maagi maayo haddaba markhaati ka ahaada.
Odayaal shaalaha noo soo qaadanina tolkiinu taga.
Waaye, waxaan ku su'aalayaa Mujaahid kelmaddii u dambeysay.
Haye.
Si aan dadka kalena walaalo ixtiraamno u siiyo.
Haye.
Walow waan jeclaa caawa inaad meesha soo qabsato, anaad ugu farxay, waaye beryahanba idaacaddaadu xaqudirir bay ahayd oo aad baan luuqa kaagala socdaa, de waanaga kiliibadaada intaa guranaya. Waa inaga wada joogna dhinaca kale. Waayahay Mujaahid, waxaan ku su'aalayaa jabhaddii beelweynta Arab laynoogu sheegay aad tidhi may, jabhaddani waa Kulmiye, maaha Arab. Arabna wakaa tashanaya, xaggay ku dambaysay Mujaahid? Bal halkaa u faahfaahay dadka maadaamaad nin Arab weynaa tahay.
Maanta qacbaa yeedhay.
Waaya.
Musabixiyo qolada Arab maanta way kulantay saaka.
Waa runtaa, qodhaya xeradaaba koray, waa runtaa wallaahi luuqan kale soo.
Qoladii Arab wasiiradiibaa haddaba ceeb baa dhacday.
Waaya.
Waxay ku yidhahdeen Arab waxaan doonaya madaxweynaha.
Waaya.
Madaxweynahana waxay ku yidhahdeen qoladii Arab baa ku doonaysa.
Muud baan kuu gelayaa so.
Dabeedna qoladii Arab markii lagu yidhi madaxweynaha doonaya, 10 qof ay soo xuleen. Dee may soo xuleen, dad gaaraa soo xushay.
Madaxweynihii baa loo tegey. Madaxweynahana de markii hore waxa lagu yidhi Arab baa ku doonaya. Arabna waxaa lagu yidhi madaxweynaha waxaan doonaya madaxweynaha waa wasiiradii baa saa ku yidhi. Dabeedna halkaa markay sheekadii marayso, madaxweynihii baa loo tegey. Madaxweynihii baa wuxuu ku yidhi, maxaa Arabow ii doonayseen? Arrinta halkaasay cin gashay. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen, dee madaxweyne sodii aduu noo yeedhay. Wuxuu yidhi, xagee ninkeesaanigii soo dalbaday? Mid yaro wasiir ku-xigeenaa yidhi, siidhi hadaloo shantaa buu ku yidhi, ma hadli kartid. Madaxweyne markaa wuu fahmay wixiiba. Wuxuu yidhi, iminka isfahanay, waa laynoo kala turjumee, maxaa war haysaa? Waxaa ku dhahay jabhaddii afartii qodob ee madaxweyne ay soo dalbatay ayaanu u soconnaay, bal afartii qodob ka waran. Wuxuu ku yidhi, afartii qodobba waan hayaa. Jabhadda Cabdilaahi Daruur baa sameeyey. Afarta qodobna hal qodob kama fulinayo. Hadday 5 sano halkaa joogayaan iyo hadday dagaalamayaan iyo hadday ciidanka qaranka laynayaanba, iyaga u taala. Cabdilaahi Darawalka afarta qodob u tagay buuri Cabdilaahi Darawaloo afarta qodob Cabdilaahi Darawal haabreed gareeyo, saasuu ku yidhi ba, si cad buu ku yidhi. Waxaa dhacday haddana waxay ku yidhaahdeen laba qodoboo kale oo madaxweyne kaa rabnaa xukuumaddaada xaq waxaan ku lahayn kow iyo waddadaa gobolka Hawdoo 20 kilomitir xukuumaddu samayso, intii kalena annaga la diyaaro bixinayna. Wuxuu ku yidhi, 1 kilomitir maa tidhaahdaa, xukuumaddana wixiini waa haysataa. Weliba wuxuu raaciyey doorashadii baa timin, codkii baa yimi, Arabna kuma tartamayna buu yidhi, iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo anigu Arab kuma tartamayno. Codka gobolka Hawd iyo codka gobolka Axmed Dhagax xilkoos tukamayna, Cabdiraxmaan Ciro kuma wada tartami doono buu yidhi. Saasuu ku yidhi ha.
Oo ma saasuu u fakerayaa? Saasuu waa fariid be.
Waliyi biliyo tolle baan ku yidhi.
Ha, wardee ninku waa inan googaarba.
Dhege, war saxan laydin sheeg. Markaa niyo taas horta waa taas. Anu caawa midhumaa ka hadlayaa, ma hadli karaa?
Soo gaabi, soo gaabi, ku soco, soo ma siinaa dee hore soo gaabi niyo dadka aad baan uga xishoodaa inaadeen.
Horta annagu haddaan ah Habar Jecliye Arab ba nahay, horta dhiiga horta isku dhiig baanu nahay Habar Jecliye Arab.
Waa Mubaarak Feedho iyo gumaystaha iyo ugaasandaam iyo waronaadan odaygu cabaar ha hadlee daaya, waa mujaahid ninkani.
Intaadi naadir, Habar Jecliye Arab waa isku dhiig, Muusena waanu fahnay. Annagu maanta ma joogno markii tolkayna lagu dirayey. Habar Jeclina ku fahantay, Arabna ku fahan. Muuse Bixiyo bye bye. Igaba dhan dee.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa, waxaan siinayaa Ugaas Sandaam. Ugaas Sandaam, ugaasow soo dhowow. In dooru joogay ninkaasi.
Waraal baan idin salaamaya dhammaantiin, garaadka iyo akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Dhinacee ka socotay inaad heshiiskaasaanu ku haynay dee halkaa lagu kala saxeexday maantii dhawada dad badan muraar dilaac ku dhaliyey. Ma dadkii heshiiska ka soo horjeeday baad ahayd oo qalbiga jebiyey mise dadkii taageersanaa ee mahadiyey?
Inaan mulkiilayaasha kaaba ka mid ah anigu saad ila hadla.
Soo dhawow mujaahid, soo dhawow, soo dhawow. Waay dadkii waxay leeyihiin kaaxeel bay ku dhacday, mar xirsaa la khiyaaneeyey Cabdiraxmaan Habar Jecle waa ka waxan. Maxaa ugu jira dadkan? Ilaa dad heshiiye oo danahooda sidan u fahmay. Maxaa ka khaldamay dadka waxaan ku hadlaya? Mise way sarkhaameen oo waxay ku hadlayaan isma oga?
Dadkaasi baasto sumaysan bay cuneen oo iyagu hadal ma laho, waxay jecel yihiin bay iska oranayaan.
Waaye maxay ka helayaan? Miyay sii midaynayaan dadka?
Waxaa weeye horta waa Ilaahay mahadiyo. Waxaa weeye in maanta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay maanta siyaasadda ay danahooda iyo qaranka iyo badbaadada qarankaba haddii maanta isbahaysiga iyo in maanta nimanka aynu tolka nahay ee waxa weeye in badan u oomanaa in musharaxa Cabdiraxmaan Ciro la doorto. Waxa weeye runtii waxa weeye in badan baanu ka shaqeeyeyno, waxaana ka mid ahaa ragga juhdiga badan geliyey.
Waay.
Waxa weeye Kulmiye waqtigiisi waa soo qaatay.
Waqti fiican iyo waqti xunba labadaba wuu soo qaata. Maanta reer Kulmiye waxay iibinayaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iskuma codayn karaan. Waxa weeye waa ololaha ay dadka ku wadaan dadka. Anigu talaan soo jeedinaya, waxaan soo jeedinaya waxa weeye tareenkaasi waa dhaqaaqay. Xirsi iyo Naxash waa laba nin oo ilmaadeer ah, waa laba nin oo tol ah. Waxaa lagu tartamayaana waxa weeye waa nin waliba ururkiisa waa la soo baxayaa. Ilaahay idinkii labaduba waa soo baxayaa.
Waaye, waxaan ku su'aalayaa Sandama intaanan siinin gumaystaha oo Mubaarak ku xigsiinin, waxaan ku weydiinayaa beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo, haddii cid la waayo labadaa reer mid walba waxaa la waaya wax 10% ka yar baa meelaha kale inaga raaraacaya. Markay isu tagaan ee lagu daro Samaroon Siciid, ee lagu daro Ciise qayb ka mid ah, oo weliba Samaroon Siciid 80% la filayo in midowga isbahaysiga mucaaradku qaato oo Kaah iyo Wadani iyo Cabdiraxmaan ay u kala codeeyaan, miyaad aaminsan tahay inaanay laba urur, laba xusbi oo Kaah iyo Wadaniya iyo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha miyaad uga warwareysaa?
Way habeen kuma seexan.
Habeen miyaad ku seexata?
Ma jirto waxaas.
Dee dhibaatada Kulmiye haysataa waa waxa waaye. Kulmiye ma madaxtooyadu ilaashanaya mise ururnimadu mise xusbinimadu ka ilaalinaya Kaah?
Nimankaasi niyow waa nimanka naxajkooda waa nimanka meydkooda waa lagu tukanaya naxajkooda
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow gumaystahow, bal ka soo bax muudka. Gumaystahow, maxaa ku helay? Waryaa gumaysta ninkaa ugu qoran tahay waa Mubaarigoo ku soco, Mubaarigoo ku soco.
Aad baan idin salaamayaa dhalinyarada iyo
Waa kaa qaaday Mujaahide, beryahana ismaynu aragay. Ku soco Mujaahid.
Deniyow horta heedhe, kolley socdaal baad ku jirta waan malaynayaaye, page-kaaga anigu habeenkii markaa sii seexanayaan ayaan ka qaataa wararka iyo madadaalada iyo hadallada iyo riwaayadda iyo baryahan wixii waad naga joojisay dee layfaf.
Ilaadeer gacal iyo maantaba waan joogay idaacaddii maya, dadkiiba niyow sibay noqdeenoo markay waayeen bay iska tageenoo idaacaddiiba kulayl baan yara dareemay talo mise anaa maqan niyow, waan fahmi waayey.
Soo celi, soo celi layfafkii iyo bahalkii. Waxay saarnay 10 noocaasoo garaadka ayada siiya Somalilandba meel bay u socon lahayd, wallahi u dhaqaaqi lahayd.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad waajahayn lahayd, waajahayn lahayd. Oday dambeba dadka been kuma akhriyeen.
Dee waxa weeye ninkii reerkan fahmay intuu marka horena dhex galay xadhkahooda furay ee fahansan baa tahay ilaa iyo waxaan ku tallaabooyinku.
Laa ilaaha Laymahun baa layn karaba balaayo waa ti laga qaada erey kasta halkuu u socdaan fahmaya.
Haa.
Waayahay Mubaarak Feero, sidaad u aragtaa heshiiskan? Maxaase muraara dilaaca keenay iyo in shaqadoodiiba heshiiskan labadan hogaamiye kala saxeexdeen uu ku soo ururo dadkii fashilmay ee taageeri jiray xusbigii Axmed Siilaanyo ka tegay ee Kulmiye la odhan jiray? Sidaad si heshiiska u aragtaa? Miyaad ku faraxday? Ma qalbigaa kugu xanuunay? Sidaad u aragtaa heshiiskan?
Heshiiska waxaan u arkaa islaan dhashu intay ka raagtay Ilaahay ina yar uu siiyey, dabeetana ay soo dhaweysay oo ay ku farxday ayaan u arkaa horta oo ay ku curatay. Waxa weeye dadkan qaylinaya haddaad aragto waa hal hal ciduna u aqoonso, waa halkaa reer ee waddanka haysta ee isu haysta inay Somaliland isaaqa kale ka leeyihiin.
Waar kuwa kalaa ka daran Bu annaga kaadhka habarjeliisamka nala xoqda oo wallaahi ayaa kuwaaba ka daran.
Waa midhmidh la qalday.
Weliba waa in yar, waa in yar, maaha reerka yagaasoo dhan, waa in ka mid ah.
Weliba waxa weeye waa inta inan Kaahin ay wada shaqeeyeen wey ee xukuumadda ku jirta. Qofkaasi haddana shakhsi ilaashanaya. Marka waxa weeyaan heshiiskaasi waa heshiis taariikhda galay, waa heshiis labadii reer ee isku gobolka lagu kala ilaalinayay siyaasadoodu in ay hal hadhub wax ku wada maalaan laga ilaalinayay guul u noqonaysa. Waa adiga saa sheegtay ee waxay noqonaysaa heshiis taariikhda galo oo heshiis taariikhda galo oo 50-ka sano
Mid yar baa dee dhakada iga saaran waay.
Iyo 100-ka sane soo socda wax tara oo gobolkoodii wax u tara oo dhallinyaradooda wax u tara oo wax u tara dadkooda miyiga degan, ama waxay noqonayaan siyaasad iyo heshiis lagu kala holeelo Habar Jecla iyo Habar Yunis aana dib wax u wada yeelan oo dee lagu guulaysto in la kala dilo. Marka waxa weeye ambaqaad fiican baa dhacay, si aad u heer sarraysana waa loo soo agaasimay. Dee anu waxaaban yaabanaysa anigo ninka Muuse talo suu nool yahay iyo Iyo gabaaradiisii koos noolay ee cid walba lahayd.
Xitaa anigu waxaan maqlay maalintii waxaan maqlay adaa ku haystay maalintii heshiiskani dhacay ina Kaahin iyo ina Gaafaadhin in la dhahdo Habar Jeclaha buu isugu yeedhay. Ilaah wuxuu iigu ogiyey, rag baa iigu dhaartay, xitaa ina Kaahin caagad buu ku tuuro la waayay. Wuu yidhi, maxaad iga dul qabanaysaa reerkiiniba ma haysidii sawka halkaa madax iyo minjacaan la kala hadhina hoolalkii qaadi waayeen, waxaanaad iga dul qabanaysaa waa maxay? Tee waxba kama hadlin odagii albaabku boobay baa layidhi.
Wadankana waan qabsanaa si aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa ayaa heshiiskaas loo qoray. Kolley waxyaaba dee bulshada lala wadaagana way jirtaa, qaar la qarinayna way jirtaa. Waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah in la isgarabsado, ninkaana dowladnimada wax laga siiyo, waa ninkaa dee jokerkaa.
Maya inaadeer, maya, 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 maya. Qodobka dowladnimada wax naga siiyo waxaasi waa wax hawl yar. Qodobkan qodobada la soo daayay hal qodob baa looga dan lahaa in uu taageerayaasha Kaah ee codka madaxtooye haya ila maadaama Madaxtooye u soconin in loo sheego in ninka la dhisaya uu yahay Cabdiraxmaan.
haya. In Cabdiraxmaan ku taageeraan.
Qodobkaa quraa looga dan lahaa. Waay qodobadii kale haddaba maya, intaasoo qodob oo Kaah anfacaya sagxadda yaalla Waanaad ogaanaysaa haddaad baadi doonto, waana la idinka fadhiyaa.
oo la qarinaya dee.
In yar haddaa ka bedeshaan dhinaciina niyo arrintaas way qarribmaysaa. Xaggan kale hadday in yar qodobada ka qarribtana inaad arrintaas way qarribmaysaa. Waxaanu noqonayaa in 100 sannadood la iska daba yuuso. Markaa inaad waxaan kuu sheegaya qodobada la kala qortay 17 ilaa 18 baa la iigu sheegay, lix ama shan baa lasoo bandhigay, lixdaa iyo shantaa la sheegay hal qodob baa lagu qarinaya keliya looga dan lahaa in taageerayaasha Kaah ee ay reer Kulmiye islahaayeen dadkii fashilmay ka daadsada codka si aan baylaha loogu qaadan, in loo sheego hadal cad oo ah Cabdiraxmaan baa la ha
Oo la Absolutely.
Si weyn loo gaarsiiyo.
Garaado, waxaan kale kuu sheegayaa taa aad leedahay, yani haddii xaggiina barta ka baxda waa bakeela qaleen. Aniga qoyskayga hoose ama faamiligayga hoose dad aad arrinta ugu dhuun dalooloo kaambeynaraa baa jira. Caawadan qof dadka ehelkayga ka mid a ayayna Xaashi la lahaa kulan oo yacni ninkaas anagu awoodda saarayna maadaama heshiiskaan kala qorannay oo la shaqaynayna noo heerkaasaan marayna, yacni ilaa halka ugu hooseysa.
Waar dowladda hadhow la garab taagnaanaya in Xaasha hadduu xisbigiisa la soo baxo, annagu dhammaantay dadka yaga adkaa u arkaysa baraha bulshada jooga xitaa wallahi waxaanu garab taagnaanaa, go'aansanay intaanu shirnay inaanu Cabdiraxmaan garab taagnaano 7da sanuu joogaba. Waxaynu media marina may ahayne, laakiin waa ka maarmi weyn. Saasaanu garab taagnaana, dowladnimadaasaanu ka mid noqonaynaa, dalkii baynu dib isugu soo celinaa, ummaddii baynu soo kaabaynaa. Ma mucaarad kalaanu bilownaa intaanu ninkii meesha saarno oo nahnaa ka ahbaanuna? Maya, mar hadduu ninkaasi xisbiga la soo baxo waa war dhammaaday. Annagu xukuumadaasaanu la shaqaynaynaa Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi.
Absolutely.
Marka taasina waa halkaa. Cabdicasiis baan walaal hadalka yara siinaya. Cabdicasiis oo soo dhow.
Wargaraad, waan islaamaya dhammaantiin anoo idin kala qaadin. De kolley laba fikradood baad wadeen baa malanaya, midna waa tii mujaahidiinta, midna waa tii heshiiskii. Marka labada way sir dul taagnaa insha Allah. Iyo horta fuaada muudka yargal saxay aba fuaada muudka yargal. Horta niyahow, anigu heshiiska 100% waan soo dhaweynaya, waan hambalyeynayaa. Ninkan Maxamuud Xaashide nin libintiisa niyo horta la qarin karo.
War barnaamijka shaashada garaaco inoo sheer gareeya. War meesha tro miyaanan taageerayaalba ku lahay? Yab, ku soco.
War garaaca, garaaca, inoo garaaca. Nin horta libintiisa ilaa horta la qarin karo oo magaras hoos loo dhigi karo maaha. Waxaan arkaya qolyihii oo baryahan ba lahaa dee ninkii tuuga ahaa, jokerka. Hadda waa nimankii shalay nagu lahaa 2 sano ka hor waa jokerka siyaasadda, waa aqlabiyadda Somaliland.
Maya, daayeer bay aynu arkaan dad bilaa caqliya oo dameera oo madow oo ay iyagu leeyihiin oo marna ammaanaan mar raacaayaan. Inaynu labadaba karno ma oga, cayd iyo ammaanta iyo waxba inaynu inagu samayn karno ma oga. Markaa ku soco walaal, ku soco. Dadkaasi macna male
Marka waxaan arkayay habeenkii dhaweyto boqolaal qololo lasoo furay oo lee waa ninkii tuuga ahaa.
Iminka aniga Cabdicasiis wadaa ku haysta ilaa iyo maanta waxa lagu yiri TikTokaasaa lagaaga hadlayo, saddex qolbaa kaa furnaa. Waxaan ku maxay ku hadlayeen? Miskiin baanay garaad yidhahda maxay soo galay? Maji qoraallo xalay aad qortay baa laysku haystay baa layidhi.
Garaadku ku dhisa aakhirada oo ninka cidna ma dhaafay. Markaan niyo hadalka waxaa uga socda waxa weeyaan inaa waana muudka gal, waa balaag waan muudka yar galina.
Waanigaa geliye wad, waanigaa geliye wad.
Dunuucda hadalka waxaa uga socdaa, yacni ninkay shalay lahaayeen waa jokerka siyaasadda, waa aqlabiyadda Somaliland, ayay maantana waxay naga dhaadhicinaya waxba ma soo kordhinaya, waa tuug. Horta caqliyadda noocaasa xambaarsan yihiinoo looma qabanayo. Anugu shakhsi ahaantayda wallaahi waxaan aaminsanahay labadii kun iyo labadii haddaan dib ugu laabano doorashadii dhacday 2007dii, 17kii, ninka Wadani ka guuleystay waa in Xaashi Axmed Silaanyo ahaa. Sababtaa Muuse Bixi wuxuu ahaa caruusad Gaari lagu sido, lacagtii laga bixinayo, loo kaabeen gareynayo.
Ilaahay baan ku dhaartee inaanu 100,000 oo cod soo heleen, 100,000 oo cod inaanu soo Isagaa qaabkeedii iyo farshaxanimadiisi iyo orodkeedii iyo digdigteedii iyo farsamadeedii iyo hadalkeedii iyo khudbadeedii bal maxaa uu ka keeni lahaa?
Garaad. Marka anigu shakhsiyanta
Seermay waa ku salaamay, mujaahid.